Soo dhoweyntani maanta lagu maamuusay islamarkaasina loo sameeyey madaxweynihii hore Somaliland Daahir Riyaale Kaahin ayaa waxaa maanta ka qayb qaadanayay islamarkaasina si weyn uga dhex muuqday wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurka Somaliland Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Aadan Camash Buuxane. Waxaana sidoo kale ka qayb qaadanayay maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama, iyadoo dadweyne aada u tiro badan ay kasoo qayb galeen soo dhoweynta madaxweynihii hore Somaliland Daahir Riyaale Kaahin. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee soo dhoweynta madaxweynahani aadka uga soo shaqeeyey, waxaana ay yidhaahdeen:
Ogtihiin habmaamuuskii madaxweyne lahaa in loo dhammaystiray oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu u saaray guddi soo gelbisa ilaa maalintuu airportka ka soo degey ilaa maantana halkan aannu ku joogno soo dhowayntiisa iyo habmaamuuskiisa iyo in loo dhammaystiro hab brotokoolkii madaxweyne lahaa.
Madaxweyne, waxa weeye dalkaaguu ku soo dhoweeyey, dalkaagii baa saa ka soo baxday, dalkaagiina waa timiday. Run ahaantii waxay kaga garditay waa constituencygaagii, laakiinse waxa weeyaan intii waddankaad joogtaba si lagu soo dhoweynayey waxa sharaf iyo habra wanaag ma og tahay wanaagga iyo jacaylka Somaliland ay ku hayso iyo annaga nafaantii farxadda geliyey. Waxa weeyaan run ahaantii madaxweyne Daahir wuxuu exception ku leeyahay oo ku yahay waa ninkii hirgeliyey Somaliland tubta moogtahay dimuqraadiyadda cagta u saaray. Madaxweynayaasha qaar baa ku ah mansabka uun Somaliland ku jecel, isagu mansab kuma jecla Somaliland, qalbiguu ka jecel yahay, wuuna dhisay. Laakiin Somaliland nafaanteeduna dee way u mahad celisayoo raggii xitaa waayadii hore ku kacsanaa ninku maan. Markaa dadkaagii waa kuu diyaar, way ku soo dhoweeyeen, aadna way u mahadsan yihiin.
Waxaana gebagabadii halkaasi ka mahad celiyey soo dhoweynta maanta loo sameeyey madaxweynihii hore Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, waxaana uu yidhi:
Iga soo dhoweyseen markanna markii koowaad maahine, marar horoon soo noqdayna waa laygu soo dhoweeyey, markii koowaad maahin. Iminkana hadduu Ilaahay idhaahdo warka dib baannu ka wada sheekaysan doonnaa. Haddii aan Awdal imidna waxaannu imanayaa inaan ree Awdal talo waxaan hayo xaggaa Hargeysa waxaa tala hayo waanu sheegay intii taladu ay khusaysay. Ree Awdalla talo iyo dardaaran waxaan hayaan idiin sheegi doona.
Si kastaba ha ahaatee, soo dhoweynta maanta loo sameeyey madaxweynihii hore Somaliland Daahir Riyaale Kaahin ayaa ahayd mid ka duwan soo dhoweymihii horey loogu yaqaanay dadka ku dhaqan magaalada Boorama ee inta badan iyagu ah kuwo aad dadka ugu soo dhoweeya deegaanadooda. Waxaana lagu xasuustaa madaxweynihii hore Somaliland Daahir Riyaale Kaahin inuu ahaa madaxweynihii sarka u dhigay dimuqraadiyadda wakhtigani ay ku naaloonayso Somaliland.
Farxad weyn bay noo tahay haddaan reer Awdal lahay inaan maanta gacmo furan ku soo dhoweyno aabbihii dimuqraadiyadda Somaliland Daahir Rayaale Kaahin. Madaxweyne, waxaa halkan kugu diyaara dadkaagii Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, oo ilaa shalay u heellanaa soo dhowayntaada. Ku soo dhowow gacmo furan, qalbi furan iyo weji furan.
Waxaanan runtii ugu mahadnaqaynaa inaan maanta garbihiisa joogno macallinkayagii, weliba waan dhihi karaa macallinkaygii weeye, madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin oo booqasho rasmiga ku yimiday. Markii hore dalka guud ahaan joogay, maanta gobolka soo booqday. Waxaan rajaynaynaa intaa uu joogana inuu wacdi iyo waano iyo tusaalayn iyo intuu joogana wixii khibrada aan ka faa'iidaysanno. Waan soo dhowaynaynaa dhammaantiinba.
Dhammaanteen Ilaahay baynu mahadinaynaa nabadqab inagu soo gaadhsiiyey soo dhowaynta maalmaha badan aad ka shaqaynayseen in maanta madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Daahir Rayaale Kaahin, oo ahaa madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee qof iyo cod shacab lagu doorto, isla mar ahaantaasina ahaa madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, oo sida guud ahaanba aad ka warqabtiin muddo 2 bilood ku dhow dalka booqasho ku yimiday.
Intii uu joogay dalka ilaa soo dhoweyntiisiina.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.